Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna ka dalbaday in loo yeero ilaa shan sargaal oo lagu tuhmayo dhacdadii 27-dii Diseembar ee ahaa isku daygii lagu damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishan ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada ee koofiya casta ilaalada madaxtooyada, waxaana saraakiisha loo yeeray magacyadoodu kala yihiin: Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad; Gaashaanle Sare Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshan, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad; Laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha koox hurinta gurmadka ururka 60aad. Guddiga baaritaanka ayaa waday su-aalo weydiin iyo xog uruurin la xiriira qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay, waxaana taliyaha xoogga laga codsaday in saraakiisha maalinta Sabtida ah oo taariikhda ay tahay 8-da Janaayo, saacadda markay tahay 10-ka barqanimo, ay yimaadaan xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga baaritaanka oo u magacaabo ra-iisul wasaaraha.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.